Baarlamaanka 28-ka bishuu ku egyahay. Waxaa la leeyahay bil kale ha lagu daro. Ummaddan wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan. Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh, waxaa weeye caasimaddan haystaa waaye, periphery ama magaalada banaankeeda wax iga galay ma laha. Calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa ama ay dhegeysanaysaa. Meediyahana waa salaamayaa, saaxiibadayna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida uu sheegay guddoomiyaha, annaga waxaan ka mid nahay guddiga dib ugeysta iyo la socodka dastuurka. Waxaa jirtay horey inaan oga shaqaynay afar jabtaroo hore. Afartii jabtaroo hore laga shaqeeyey oo la keenay baarlamaanka, kala qaybsanaan xoog leh ayuu keenay, ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan. Haddana waxaa la yidhi ha laga shaqeeyo shantan jabtaroo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shantan jabtar waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurka tilmaamayo in laga heshiiyo, oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo. Waxaasoo dhan waa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan. Arrintaas lagama heshiinin oo maamul goboleedyaa maqan. Annaga marka waxaan lahayn maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii arrimahaasu dastuurka tilmaamayo, oo haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin, in maxaa la dhihi jiray aan baarlamaan la geen karin, oo la sugo maamul goboleedyadaas oo arrimahaas laga heshiiyo, markaas kadib laga shaqeeyo. Arrintaas maysan dhicin. Waxaan kaloo dhicin, habraaca wuxuu tilmaamayaa dhegeysi dadweyne in dowlad goboleedyada la geeyo oo la geeyo, maxaa la dhihi jiray, lala soo wada tashado. Taniyo ari caddeeyaa la geeyey siday noo sheegeen, laakiin maamulka dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland lama tegin. Sidaa daraaddeed xuquuqda dadweynaha meeshaas ku nool oo ah in la wareysto oo ra'yigooda iyo input-kooda meesha la geliyo ma dhicin. Sidaad la socotaanna, dastuur sidiisaba waxaa weeye heshiis bulsho waaye. Waa inay dadka dhan ay heshiis ku yihiin, ay heshiis ku yihiin. Waxyaabahaasoo idilma dhicin. Teeda kale, annaga guddiga ah waxaa weeye waa wada fadhiisannay arrintii, waa ku kala arag duwanaanay. Annagoo ka heshiinin aan soo kala tagnay, annagoo ka heshiinin ayaan soo kala tagnay. Draftiga ugu dambeeya ama nuqulka ugu dambeeya inta la hagaajiyey gacan looma taagin oo lagama heshiin. Shintiriska la yidhi hadda baarlamaankaa la geeyey nalooma keenin oo maanan arkin. Waxaanu ku taagnayn waxaa soo socda shir dowladda iyo golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalka ajandahooda dastuurka ku jira, kuwii horaa buuq keenay, ha la sugo inta waxaan rajaynaynaa in la heshiiyo. Inta laga heshiinayo ha la sugo, yaa la geenin baarlamaanka, dastuurka la geenin. Marka la heshiiyo, haddii ummaddii waa heshiisay, ha laga shaqeeya baarlamaanka si uusan duduleelo u yeelan. Madaxweynahaan la shirnay anigoo guddiga ah, fariintaas waa gaarsiinay. Guddiga markaan shirayna fariintaas waa baalki waa u sheegnay, waxaan yaanan aan sugno shirkii madaxweynaha. Waxaan ku niri arrintaas niyad wanaaga loo baahan yahay ee madaxweynuhu arrintaa hala joojiyo, laakiin wuu ku adkaystay. Guddoonkii dhabar kaga taagan yahay, ciddii diiduu la hadlayaa. Sababtuu arrintaas u daba taagan yahay annaga concern weynaan ka qabnaa. Macnaha wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmuu rabaa oo aysan waxba ka soo bixin. Haddii uu shirka ay daacad ka tahay, waxyaabaha concernka laga qaba saan u boobsiya. Baarlamaanka 28-ka bishuu ku egyahay. Waxaa la leeyahay bil kale ha lagu daro. Ummaddan wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan.
Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh, waxaa weeye caasimaddan haystaa waaye, periphery magaalada banaankeeda wax iga galay malaha. Waxaas ma soconayaan, Soomaali laguma hogaamin karo. Waxaan soo jeedinaynaa guddoonka baarlamaanka iyo labada aqal inay arrintaas aysan Soomaali kala geynin, ay ka fiirsadaan, bahalkan hakiyaan ilaa Soomaali ka heshiinayso. Waxaan kaloo caddaynaynaa, aan rabnaa ummadda inaan u sheegno, guddoomiye ku-xigeenka Senator Cabdirasaaq iyo annaga xubnaheenaan weligeen ma kala leexan. Madaxweynaha markaan la joognin isku raaya ahayn, guddiga markaan ka shaqaynin isku raaya ahayn, markaan kasoo tagnin isku raayaan ahayn, haddana isku raayaan nahay. Waxyaabahan social media la wareejinayo oo saan baa la yeelay iyo oo qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa loogu dhacayane oo guddoomiyaha ahne wax ka jira male, waa lagu been abuurtay. Intaasna waa caddaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Annaga aanan qadka iskababa aanan bixinba ilaa haddaan aan ka hadlayno. Khayr aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.